Ayuu ku dhex jiraa. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Maxay tahay?
Waa gaaray. Shacabka waa inaad wataan, shacabka waa inaad ku dhaqaan, shacabka waa inay dadku kor u qaadaan. Ra'iisul wasaaraha waa in la soo dhaweeyaa, waa in si fiican
Liibano, live ma tiidin. Ra'iisul wasaarihina waa soo galay. Cabdisax kuu daaran TV-ga.
ra'iisul wasaaruhu hadda wuxuu ku dhex jiraa dadkii gudahoodii. Waxaanu leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow, soo dhawow ra'iisul wasaare.
War waa soo galay, anaa taagan sooma gela Soomaaliya sheegaysa xataa Liiban anaaba taagan.
Waa in ciidamada amniga loo baneeyaa ciidamada, waa in dadku ay si fiican u soo dhaweeyaan.
Ra'iisul wasaare dadku gacan qaadaa.
Soo dhawow ra'iisul wasaare. Waxaad moodaa dadka Caabudwaaq inay aad kuugu hamuun qabaan.
Cabdi Liibano, saa idinla dhaqanaaniyo Cabdis oo beerta nabadda ka socdaa live ka dhigaysa.
In badan ayay ku sugayeen. Ra'iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga, waa ciiddaada iyo dadkaagii.
Ra'iisul Jamhuuriyadda salaama Caabud Waaq.
Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow, soo dhawow.
Cali Nuur waa idinku soo dacwooda. Cali Nuur wada shaqayntiina Liiban waa idinku soo dacwooda.
Dadka waa inay sacabka sacabka meeye, dadka sacabka meeye, sacab lama hayo, lama hayo sacabkii.
Hee, maqlaa.
War sacabka meeye.
Haye, haye,
Codka naga gaabtay annaga maaqan.
Calaa kulli xaal wasaare hadda iska
Codka, codka waa baxayaa.
labadaba anaa garabkaaga ah ku dhahaa bent waa ku wallahi waa ku haynaa.
Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo ugaaska beesha Sade, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo shacabka dhammaan Caabudwaaq, ciidamada qalabka sida, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, kusoo dhowow degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq waxaa ku nool dadkaagii, waxaa ku nool bulshadaadii. Waa bulsho aad kuu tabaysa, waa bulsho aad kuugu baahnayd runtii, ilaa iyo muddo ku sugaysay intii aad deegaanada Galmudug soo gaartay oo dhan iyo maalinkii lagu doortay intaasoo dhan doonaysana inaad halkaan ugu timaaddo. Runtii magaaladan waxaa la aasaasay 1950-maadkii, ilaa iyo intaasna dadkeeda inay sii bataan moogi marna ma yaraan. Magaaladan waa magaalo aad u weyn, waa degmada ugu bulshada iyo dadka badan deegaanada Galmudug. Runtii waa degmo si aad u sarraysa wanaagga iyo jacaylka iyo siday dowladnimada Soomaaliyeed u qabaanna waxaa ka garanaysaa sida maanta halkan ay kugu soo dhoweeyeen oo u soo wada baxeen carruurtii, hooyooyinkii, dhallinyaradii iyo odayaashii dhammaantood oo si aad ay kuu soo dhoweeyeen. Ra'iisul wasaare, waxaan aad kugu soo dhoweynaynaa safarkaagan oo qayb ka ah soo dhoweynta iyo soo dhoweynta dadka ku nool deegaanada Galmudug, oo runtii aan arki karna inaad ku soo guulaysatay wixii hadda aad soo qabatay, aanan rajaynayna inta badan inaad dhammaystiri doonto. Dadkan ku nool degmada Caabudwaaq waa bulsho ka tirsan bulshada Galmudug, laakiin wax badan oo cabashaa ka qaba. Kollayba ayaga hadhow kula wadaagi doono insha Allah. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican ma laysu maqlaa? Si weyn ma laysu maqlaa? Carro fog baan idinkaga nimid ee Caabud Waaqbay, ma nabad baa? Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabud Waaqbay, ma nabad baa? Shacabkii dowladnimada ciseeye oo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Marti culus baan sidaaye, Caabud Waaqay, ma nabad baa? Dhulkii geela cascasaaye oo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Dhulkii gabdhaha cascasaaye oo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Caabud Waaq ma anigaa ka dhigay cadanta loo dhoofo? Waxaan leeyahay geel soo darmaday Caabud Waaq weelka ii daradheh, ayuu yidhi Abwaanyayam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq sida sharaftalo aad noo soo dhowayseen, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday, tusaalihii maanta ayaa hortiinna taagan yahay. Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabud Waaq soo daawada. Haddii aad rajaba xumo qabteen, eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Caabud Waaq iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, Inaan idinla dhisno Galmudug nabad ah. Inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey. Inaan idinla dhisno Galmudug wada jirta oo mid ah. Inaan idinla dhisno Galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn. Iyo inaan idinla dhisno Galmudug xidhiir wanaagsan la leh dowladda federaalka. Reer Caabudwaaq waxaa lagu yaqaannaa dowlad jacaylka, waxaa lagu yaqaannaa dowladnimada, waxaa lagu yaqaannaa dulqaadka, waxaa lagu yaqaannaa inay tahay magaaladii alla caabudka. Intaasoo la isku daray, waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan in Galmudug aasaas fiican loo jeexo, horena loo wado. Waxaan rabaa in tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada Galmudug reer Caabudwaaq ay hormuudka u noqoto. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin in dulqaadka ugu weyn aad muujisaan? Diyaar ma u tihiin inaad dadka isu keentaan? Diyaar ma u tihiin inaad noqotaan doorkii dowlad goboleedka Galmudug hormuudka ka noqon lahaa? Waxaan rabaa in odayaasha, gabdhaha reer Caabudwaaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan inaad ogaataan meel walba oo aan soo marnay waxay aqbaleen, sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan, in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer Galmudug, in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer Galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer Caabudwaaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiinna ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn. Dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib u habeyn ay ku samaysay oo dunidu aqbashay, in amnigeeda ay dib u habeyn ku samaysay, in siyaasadda ay dib u habeyn ku samaysay, in dad danta Soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax Soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin. Si horumarkaas loo xoojiyo, waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan, dowlad goboleedyada la hirgeliyo. Waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday Galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqo ah, laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida, u baahan in maamul dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudug loogu adeego laga dhiso. Waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer Galmudug, ama Cadaado joog, ama Caabudwaaq joog, ama Dhuusamareeb joog, ama Gaalkacyo joog, ama Xamar joog, haddii aad reer Galmudug tahay, inaan nidhaahdo waa dhammaaday wakhtigii khilaafka, waxaa la soo gaaray wakhtigii gacmaha la isqabsan lahaa. Ugu dambayntii waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo farriintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda Galmudug xor ah oo waarta. Waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer Caabudwaaq inay geliyaan. Waxaan halkan rabaa inaan ugu yeedho xildhibaanadiinna, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, Xildhibaan Nadiifo, Wasiir Hilaal, Iyo madaxweyne ku-xigeenkiinna.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo xildhibaanada idinku madela dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. Waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhowaysaan Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Nadiifo iyo wasiirkiinna, Wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa Galmudug. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, Allaha idin xifdiyo. Soomaaliya Allaha xifdiyo. Khilaafka Galmudug Allaha dhammeeyo. Soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan Afrika iyo dunida.
Nabadda inta noo dhig.
Waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Reer Caabud Waaq ha noolaadeena. Waa mahadsan.